Waa arrimo badan oo isbiirsaday. Kow, magaaladan Muqdisho iyo caasimadda dalka, runtii shacabkeeda waxaan rabaa inaan si gaara hagarla-aan uga mahad celiyo inay yihiin dadkii muddana dhib kusoo jiray 30 sano oo dhibka ogeeda hogaamiye kooxeed u geystay oo muxuu ahaa arrimihii markii Itoobiyaanka yimid iyo sidii dadku u barakaceen oo magaalada uga baxeen iyo dagaaladii sokeeye oo waxaasoo dhan dad runtii adkaystay oo intaasna u taagnaa midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Hase yeeshee waxyaalo badanoo waxaa jira dhankii siyaasaddii iyo dhankii amnigii oo aada mooddo in la siyaasadeynayo. Waxaad mooddaa in dad shaksiyaad ay rabaan inay qabiil iyo wax la kiciyo. Arrimahaas runtii laga soo gudbay muddo. Marka caqabadahaas oo aan gobollada kale haysanin ayaa hortana haysta. Gobollada kale markaa fiirisa, Xasacadow, kaba soo qabo Puntland, maamulkii hore waa la bedelay, maamul cusubaa yimid. Siyaasadihii hore iyo dadkoodii inta magaalada Garoowe tagaan ma qashqashaan oo kama wadaan muxuu olole, kama wadaan muxuu ahaa dhibaato. Laakiin halkan waxaa moodaa in nidaam hore oo ku qabso ku qadi maysid iyo qofkii siyaasadda ka degaba uu rabo inuu isaga danihiisa gaarka uu fowdo iyo rabshado ku sameeyo. Arrimahaas horta magaaladan si gaara runtii uga jira, shacabkana aan rabno inay ogaadaan. Annaga waxaan rabnaa shacabkeennu waa shacab nabadeed, waa shacab aan qabiil aqoonin, shacab qabiil ka fog. Laakiin haddana in shaksiyaad ay isticmaalaan ereyada noocaas waa nasiib darro.
Waa ay shakhsiyaadka isticmaalaya oo aad ula jeedid inay magaalada fawdo iyo qabiil ka wadaan?
Runtii markaan kuu sheego, waxaan wax muddo soo socday waa issoo tarayay. Tusaale haddaan ku siiyo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogeen, weli waxaa jira siyaasiyiin caraysan oo dhibaato magaaladan ka waday oo u arkaya mucaaradnimadooda iyo inay ama shaksiyaad qabiil isticmaalaan. Ama hadda sidoo kale madaxweyne Farmaajo jooga. Madaxweyne Farmaajo oo taqaanid oo muddo la soo shaqeeyey markuu ra-iisul wasaare ahaa, hadda oo madaxweyne ahaa, golihii wasiirada aan ku jiray, haddana aan ahay guddoomiyihii gobolka. Madaxweynuhu waa nin aad iyo aad uga fog qabiilka, waa nin shaksi Soomaali o dhan u siman tahay, waa shaksi waagii 2011-kiina shacabkan gobolka Banaadir usoo banbaxeen, waa shaksi 8-dii Febraayo 2017-ka marka la doortayna ay dadkoo dhan usoo banbaxeen meel walbay joogaan. Haddana in wixii la siyaasadeeyo la dhaho qabiilaa xanaaqsan oo qabiilaa kacsan, runtii waxaas wax ka jira ma laha. Waa shaksiyaad raba inay ku orkacsadaan shacabka.
Marka ma
Waxaan kuu caddaynaa waxaan kuu caddaynaa
madaxweynayaashii horeba ayagu aad leedahay, ma madaxweynayaashii hore aad leedahay waxbay abaabulayaan?
Madaxweynayaashii hore waxaan ku yidhi markii muxuu ahaa ay joogeenba dhibkan waa uu jiray magaaladan Muqdisho. Haddaan la kala saarin siyaasaddan la siyaasadaynayo, amniga la siyaasadaynayo, caasimaddan horumarkii ay rabtay ma gaarayso. Hadda waad aragtay, muddo 2 usbuuc waxaan ka shaqeynayna howlgallada amniga, sidii jimcihii aan maaragtay mahardoon ugu qabanay magaalada amniga iyo nabadeynta ka jiro. Waataan xalay ka hadlaya, haddii siyaasiyiinta oo ay nagala soo qaybgeli lahaa maratoonka, stressna waa ka bixi lahaa, fawdadii ka dhacday toddobadii muxuu sabtigiina kama dhacdeen golaha shacabka. Marka annaga waxaan leenahay waxay tahay, kow, arrintan qabiilka la siyaasadeynayo waa ku celcelinaa Xasan. Arrintan maanta waxaan rabaa inaan si fiican dadka looga garbaxo. Waxyaalahan taabuga laga dhigayo wax ka jira ma laha.